Fadhigii maanta ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo uu shir guddoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa waxay dood ka yeesheen xaaladda guud ee dalka. Si gaara waxay siyaabo kala duwan uga hadleen jabhadda fuushay buurta Gacan Libaax.
Tala qaran la keenaa la doonayaa. Talada qarankuna waxa la yidhi waa in run la sheego oo xal la keeno. Xalka cidda laga sugayaana waa innaga. Cidda ugu weyne laga sugayaa xalka waa innaga. Cidda dhexdhexaadda laga filaya waa innaga. Looma baahna maanta in arrimaha la xisbeeyo iyo in la reereeyo iyo in la qofeeyo toona looma baahnee. War wixii aynu ku kala badbaadi lahayd ee nolosheedu kusii jiri lahayd ee qarannimadeedu kusii jiri lahayd ayaa laynaga doonayaa innaga iyo golayaasha aynu ka mid ka nahay. Aniga waxay ila tahay waxaynu u baahan nahay horta wixii dhacay dhice ee inaan wax dambe dhicin oo halkaa lagu joojiyo, oo nin waliba iyo qof walba oo reer Somaliland iyo ummadda kale ee caalamka ee samaa jecelba in laga howlgalo, oo arrinta horta tallaabada ugu horreysa ee aynu qaadnaa ay noqoto wixii inaan wax dambe lagu kordhina halkaa lagu joojiyo.
Arrintaa iminka Laascaanood ee xildhibaanadu ayna taagan masiibo dalka ku habsatana dhinac kastaba ha kaga timaado. Waxaana marag madoona haddaynaan dafiraynin oo Somaliland inteenaasi mushaar baynu ka qaadanahay aynaan xajeclo ka qabin oo aynan indhaha ka qarsanaynin inaan xildhibaano noqon mayno, adna guddoomiye noqon maysid, ka madaxweyne usoo socdaana madaxweyne noqon maayo, ka madaxweynena madaxweyne noqon maayo. Taladu gacanta waxay u gelaysaa hadday ka baxda innaga dadka la yimaadkeen aqliga lahayn, waana tay ku socdo. Marka dambena intay ka baxday argagixisay iyo meel baas ay kaga geli doontaa haddayna maanta inagu aanan wax hala ka keenin. Waxaan isleeyahay marka Talaascaanood dayalkeedii bartaa dowlaheedii aynu diidnay, ciddii lahayd aynu kula xisaabtami weynay, cidda khaldan gacanta aynu ku fiiqi weynay, waata maanta gacmiyaha. Waxyaabaha mushkiladaha inoo muujinaya dalka yaalla sida ummaddeenu isku nacdo. Warka buurta saarana waa Somaliland, ka askarigaa ee cashuurta ummadda qaata ee Somaliland difaacaya ee nabadgelyadeeda rabee meesha tegana waa Somaliland. Ree hebel iyo ree hebel ma kala ah. Waxay keentay heer cuqdada iyo cadhada iyo caqabadaha gudaheenna yaalla askari ku jeeni qaaran calankii dalka, direyskii dalka, inta loo hayb tiriyo in wax damiirku diidaya lagu sameeyo oon ku daawanana marka oo haybtiisii lagu caayo, oo magaciisii lagu caayo, oo sawirku xidhaa lagu caayo, oo lagu dhibayo weliba madaxa inta cagta laga saaray calankii Somaliland iyo ciidanku iyo ciidan iyo calanka lagu difaacayo.
Mudane guddoomiyey, isdiidooyinka iyo muranada iyo khilaafyada la xidhiidha arrimaha doorashooyinku waxay salka ku hayaan oo ay keenaan isnaac iyo kala qaybsanaan bulsho, waxaana sababa khilaafka siyaasiga. In khilaaf siyaasi yimaado waxaa keenaya kala duwanaanshaha aragtiyaha iska soo horjeeda iyo danaha asxaabta. Balse in khilaafka la dhamayn waayo oo labadii sane halkan aan joognay aanu ku dhammaysano khilaafkaasoo taagan baa dhaliil noqonaysa. Taasaa muujinaysa inay hoolmeen oo ay gubteen fiyuusyadii isku tanaasulka, isku joojinta iyo wadatashigu. Sidaa markay tahay, ummaduhu siday u kala khilaaf yar yihiin waa kolba siday ugu dhaqmaan qawaaniinta iyo shuruucda ay dhigteen. Waxaa cad in khilaafka siyaasiga ee dalkeena yaalla ay daba taallo isafgarashawaa stakeholderska ku saabsan. Markay sidaasi tahay, waxa qabya oo ku jira xeerkii doorashooyinka, ajendii baynu shalay ansixinay, kumaynu soo darin. Waxaan doonaynaa haddana khilaafka siyaasiga inuu dhammaado. Marka ilaa imika waxaa isweydiinayaa fudaydsiga dhibta jirtaa waa ka hortag la-aanta mushkiladda iman karta. Doorashooyinka ayaa ugu weyn oo khilaafka sababay. Innaguna waxaan doonaynaa in doorashooyin la qabto, doorashooyinkii la qabanayna sidii loo qabanayay baan ka warwareegana. War xalka dalku wuxuu ku jiraa doorashooyinka dalka in laysa saaro oo xeerkii qoyey halkaa laga soo saaro.
Saaka waxaa inoo furantay dood ah inaynu iska weydiino xaaladda dalku ku sugan yahay. Markaynu nahay golihii baarlamaanka ama golihii sharci dejinta, dee awooddii ummaddu soo dooratay baynu nahay. Xaqiiqadana looma baahna inaynu iska indhatirnay, wax weyn baynu qaban karnaa. Anigu saaka waxaa intaa ii dheer, waxaan ka soo jeedaa xildhibaankii ama xildhibaanadii laga soo doortay aagga askartaa aynu idin tacsiidaynaynaa ay.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxay nagu dhacay waxaynaan u baahnayn kugu dhimay oo kaa dhimay. Horta mid baan ka codsanayaa xildhibaanada, innagu yaynaan u ekaanin dadkan fiidiyoyada TV-yada soo fadhiya ya iyo YouTubers, ee waa inaynu u ekaanaa dadkii xalka keenaya. Dowladda innagaa ku khasbi karra, odayaasheena innagaa diri karra, dadkeena innagaa la hadli karra. Annagu saaka xildhibaanadeeda uu naga maqnaa Cabdillaahi ee qoladeedii labadeedii daayeer waanu wada hadlayay, dadkaygii bay saamaysay, tilefoonaha nagu soo dhacay, iminkana waanu israacayna.
Maanta xaaladda dalka ugu weynee taallaa inay tahay dagaalka ka socda Laascaanood, laakiin waxaad moodaa xildhibaanadii hadlay oo dhani inay kala cuslaatay arrinta buurta Gacanlibaax. Marka waxay u eg tahay inay arrintii xawlalmariidka timi oo markii hore malaha meel koonaabaa wax ka socdeene la baqay. Waxa weeye anigu waxaan tacsi u dirayaa marka ugu horreysa dadkii rayidka ahaa ee Laascaanood dagaalada ka socdaa ku waxyeeloobay oo ay ugu dambeeyeen dadkii shalay madaafiicdii ku dishay Laascaanood, oo uu ku jiray nin oday ah oo la yidhaaho Jaamac Maxamed Diiriye, Jaamac Maxamed Mire, Digaale lagu naanaysi jiray, Soomaalida inteeda badina taqaanay, reer Somalilandna taqaanay, ganacsade weyn oo oday ah oo ahludiin ah, isagoo sariirtiisii jiifa ilaa 80 jira ayaa madfac ku dhacay. Tacsi baan u dirayaa, waxaan rajaynayaa goluhuna inuu sidaas oo kale la wadaago dadka reer Laascaanood iyo ehelkiisiiba. Dagaalkaa iyo dhibaatada Laascaanood ka socotaa aad iyo aad iyo aad khasaare u weyn baa dhacay. Waxaad meelaha ka maqmaqlaysaa dad ka soo jeeda labada dhinac ee ku dagaalamaya meesha, oo qaarna dowladda u hadlaan, qaarna dhinaca kale ee dowladda kala soo horjeeda dagaalka ay u hadlaan oo sheeganayo guulo. Aniga ima muuqato guulo halkaa laga gaadhay labada dhinac midna. Waxaa dhacay khasaare aad iyo aad u weyn. Dhibanaha koowaad ee khasaaruhu gaadhayna waa qaranka Somaliland. Waxaa mugdi galay wadajirkii iyo dhismihii qarannimada iyo jiritaankii ummadda. Khasaaraha labaadna wuxuu ku dhacay shacabka reer Laascaanood. 200,000 oo qof in ka badan ayaa guryahoodii laga barakiciyey oo dagaaladaasi ka barakiciyeen.
Waxaan cambaaraynaya, eedaynayaana la gaban maaye shuftada arrimaha nabadgelyo darro iyo dilka ka geysatay buurta Gacan Libaax. Marka labaad, waxaan hoosta ka xariiqayaa arrinta buurta Gacan Libaax axsaab iyo xukuumad kama dhaxayso, Somaliland iyo qabiilna kama dhaxayso, ee waa inamo shufto ah oo inooga wada baahan qaran ahaan inaynu ka wada howlgallo. Arrimaha doorashooyinka waa khilaaf weligiiba soo jiri jiray xilliyada doorashadu yimaadaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa jirtay guddi iskeed isku xilqaamtay oo uusan goluhu dirin. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudana guddoomiye, in guddi rasmi oo goluhu diro soona darista khilaafka axsaabta iyo xukuumadda u dhexeeya ama daneeyayaasha siyaasadda u dhexeeya.
Haddii wixii aynu soo marray wax u eega ay dhacaan oo ay ka mid tahay jujuub siyaasadeed, in la isu joojin waayo, in lagu xadgudbo xuquuqda muwaadiniinta, in sharciga la disboodgareeyo oo faraha lala galo, oo in la diido sinaanta muwaadiniinta, waxaa ka iman kara waxyaaba badan oo aan fiicnayn, aan inana raali gelinayn. Waana inaynu arrintaa si dhab ah u eegnaa. Arrinta dhacday ee violence-ka ah, ee shuftaynta ah, ee boobka ah, ee dilka ah, wax la aqbali kara maaha. Arrin aan ka soo horjeedno weeye, waa arrin aanu diidanahay, waana arrin aanu hubno inaan waddanka horumar ku gaadhayn.
Ciidankii qalabka siday ee qaranka ee lagu waxyeeleeyey, qaarna naftooda ku waayeen, qaarna isbitaallada u jiifaan buurta Gacan Libaax, iyagii qoysaskoodaba waxaan leeyahay intii dhimatayna sabir iimaan Allah inaga siiyo, Inta u jiiftana Allah u boogadhay. Runtii falkaas wuxuu ahaa fal qaranka taar ku ah, too ku ah. Wuxuu ahaa mid dhammaanteen dusha inoo saaran damqashadiisu. Waxaan runtii ka xumahay saraakiishii, sarkaalkii ka midka ahaa ciidankaa la laayay oo runtii shaksiyadiisii iyo karaamadiisii qofeed isagoo meytiya meel lagaga dhacay. Dad cid kastoo ku doodaysa ciddii falkaa geysatay ama difaacaysa, waxaan leeyahay waxay ahaayeen, waxa weeyaan dadkaas dad Somaliland aan meel uga damqanayn.
Ciid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.